Ka Daawuud ka sarreeyana aanu ka dhigaynaa, ka Daawuud ka sarreeyana aanu ka dhigaynaa ayuu dhakada idinkaga imanaya. Waayahay, Suldaan Xasan maxaa lagu cunaa? Suldaan Xasan waa mucaarad. Waxaan idin tusayaa bal ummaddan inaanay siyaasad aageenisu ahayne nacayb buuxiyey oo nacaybka ciday wax ku yeelayaan aynaan garanaynin. Biliis idaacadda sheergaree oo faafi oo leegta ha ka ilaawin, leegtu way naaxisaa, ha ka ilaawin oo soo falow garee. Suldaan Xasan waa mucaarad. Waxaa la arkay isaga oo ku dhow xusbiyada mucaaradka ah ee xaqa u leh inay tartamaan oo kursigan beddelaan odaygan wakhtigiisu dhammaaday ee rejiimkiisu beddelay siduu xukun militariyan ugu qabsaday. Suldaan Xasan taasaa lagu haystaa. Inankii hore la xidhayna ee buugga furayna waxaa lagu haystay isla halkaa ee ilaa aabbihii loo soo fadhiisiiyey. Waxaan maxaynu kala soo dhex bixi karraa? Waxaynu kala soo dhex bixi karraa nacaybka ummaddan ay u hayaan ummaddan kale. Waa inaad fahantaa wax nacaybkooduunbay inoo sheegayaan in aanay qofka dhinaca ay ugu tuhmaan inay gaadhi jiidhsiinayaan oo uu ka dhintay, iyaguna ay rabaan inay inoo taliyaan, cashuurtana ay inaga gurtaan, iyagu ina nabcaadaan, innaguna aynu jeclaanno. Aamu Xasanow, Xasanow isugula, iyaguna aynu jeclaanno, keennu la joogo, kuweennu u naageeyaan, jindagaagay la uruursado, cashuurteenna ay gurtaan, inoo madaxweyneeyaan, ka xaggeenna u soo dhowaadana dhirtii qoortaba laga gooyo, oo ka Waddani loo tuhmo ama Garxajis loo tuhmo. Suldaanka xilka kama qaadi karaan, waa soo jireen. Ina Abeesna weligii xidhnaan maayo, iligna weligii xidhnaan maayo. Maxay ina tuseen keliya? Nacaybka iyo xiqdiga iyo hunqaacada iyo dhimashada iyo siday siyaasad uga maran yihiin ee ay la u raacan jireen bay ina tuseen. Nacaybkay inoo hayaan qura, ama Garxajis u hayaan ama Waddani u hayaan ama cid kale u hayaan ama Kaahba u hayaan oo Habar Jeclaa ayay ina tusayaan. Iyagu waxay inaga rabaan inaynu dhunkanno, iyagu waxay inaga rabaan inaynu cashuurta siino, iyagu waxay inaga rabaan inaynu taliya iyo madaxweyniyo wax siin idhaahno. Heer ay sulaadiyiintoodii dafiraan bay inala marayaan. Ya hadda lagama qaadi karo xilka, waa sandalad soo jireena, balaayo waatay laga qaada. Ninkii Jaamac Garaad Cali laga soo daba istaadhay, Hargeysa lasoo ambuulay, wax alle wuxuu ka duwan yihi ma jiro. Ka yara kuusanay inoo soo fadhiisiiyo ee afartooda ee baasta cunkaa loo soo dhiibay. Waayahay, warisaaq iyo ummadda kalow, ninka suldaankiisii mucaaradka noqday ee xusbiga Waddani ama inuu la feker yara yahay oo ku dhow yahay, ilaa waa ummad reer Somaliland loo tuhmay ee ilaa la yidhi sandaladii waa laga qaadayaa. Waxay idin tusaysaa keliya oo ah cashara oo aad ka qaadan kartaa nacaybku intuu gaadhsiisan yahay. Adna inaad jeclaataa lagaa rabaa, in qaran wax leeho lagugu sheekeeyaa lagaa rabaa, in cashuurtaada la gurtaa lagaa rabaa, in cashuuro dhulgaara la hoosgeystaa lagaa rabaa. Inta guree ku jirtaa waxa weeye nacaybka ummaddan ay hayaan keliya. Shalay baynu dhisnay, ka gawar ka gawar baynu uga codaynay, kursigaynu keennay, waynu u soo jiidnay, haddana ciil bay inoo qabaan. Dhinaca iyo dhinacanba waynu joognaa, innagiibaa mucaarad isugu filan, haddana ciil bay inoo qabaan. Bal adigu cilmigan eeg. Ilaa Abees wax kale laguma haysto, Suldaan Xasan wax kale laguma haysto, ilaa Ilig wax kale laguma haysto. Waxa weeye xukunka yaga oo sidanay u hadlaan moogtay. Xukunka ka dur, ka dur kamarada, kamarada ka dur. Xukunka yaga bay yidhaahdaa. Yaga waxayna tusaysaa waxaynu waddanka keennay, waxayna tusaysaa fashilka meesha inoo fadhiya, waxayna tusaysaa xiqdiga iyo nacaybka inoo hayaan. Sow inaynu nacno ma aha? Sow inaynu ka dheerayno eeriyadeenna maaha? Sow inaynu ka digtoonaano maaha? Sow inaynu dhulka la sinno sow maaha? Sow inaynu ka ficil qaadanno sida loo dhaqmayo? Sow intaasuun tusaale inooguma filla? Iska daa Suldaan Xasan, waxaana ku mashquulin. Meesha informationka saxdee ku jira waa inaad la baxdaa.
Waa inaad nacaybka keliya ee meesha yaalla la baxdaa. Ha isku mashquulin. Suldaan baa leediiye waxan. Suldaanku waa suldaan Subeer Awal, reer Laandheeraha suldaano ah. Subeer Awal wax gool lagu qaada ka weyn, afar oday oo baasta cuna ka weyn. Shaqadeenna waxaasi maaha. Weligii suldaan buu ahaanayaa, waa soo jireen. Suldaan Xasan Sharaf iyo karaamuu inaga mudan yahay, madaxuu inoo saaran yahay. Barofayladana soo wada dhigta, iyagaa barofaylada inagula dagaalgeli jiray. Soo dhigtoo la guriya. Waa yahay, halkaa waxaa keliya oo ku jira nacaybka laynoo hayo, innagana la rabo inaynu jeclaanno, aynu madaxweyn, madaxweyn, madaxweynaha qarankaa yidhi, cashuurteennana la maalo, meel hebliyo, meel hebliyo, meel heble la hoos geysto, aynu igarhsii ahaano, la lisaayo, ka xaggeenna soo eegana a lagu soo yaaco xabsiga, ka xilka hayo xilka waa laga tuuray ka miyaa qodob kale ii haysaanoo bartaa ku jira? Bartaa wax kaloo ku jira miyaa ii haysaan? Waxaa keliya oo ay inoo sheegeen nacaybka loo hayo Waddani, loo hayo xusbiyada mucaaradka ah, naloo hayo ilaa annaga ayaa laynoo sheegay inay xiqdi iyo cudur iyo yaab inoo qabaan oo aynu ciil iyo saynu u nool lahay ay la yaaban yihiin ayay inoo sheegeen. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, qaar baa la yaaban reerka dhan ee Habar Jecla la yidhahdaa siduu u nool yahay. Maxay u dhiman waayeen bay taagayna qaranka ugu dagaalami waayeen oo igu wallaahaya. Laakiin ma oga reerkaasi 90% ma oga. Wallaahi way la yaaban yihiin siday u nool yihiin. Waxay ku leeyihiin maxay u dagaalami waayeen huuna qaranka ugu dagaalami waayeen? Ilaa kii hore waa 94-kii waa u dagaalamayeen. Waxaa Suldaan Xasan lagu eryanaya, in Abeesh lagu eryanaya, hebel lagu eryanaya, waa uun xiqdi keliya inoo sheegaysaa iyo laabtooda waxay inoogu hayaan. Intaasuu kala dhex baxa, iyaguna inaynu u shaqayno, cashuurteenna la gurto, ay ina maalaan, aynu madaxweyne nidhaahno, intanunbay inaga rabaan. Qodobkaana halkaasaan dhigayaa, intaasaa meesha ku jirta ee muwaadin kala dhex bax. Laakiin macnuu maaha in Suldaan Xasan sandaladiisii cidi qaadanayso. Ninkii Garaad Jaamac Garaadcali laga daba keenay Hargeysa lagu wadwaday waxba kagama duwanaa. 10 oday oo baasta cunayna wax alla waxay ka tuuri karaan ma jiro. Subeera walla 10-ka oday maaha. Durba beeshii Ciise Muuse hadashay oo diiday. Beeli kale Nuux Ismaaciil baa mar dhow hadlaya. Wax alle wax ka jira hadalkoodii baa isdabahayo, wax alle wax ka jira. Balaayo waa tii laga qaada, balaayo waa tii laga qaada. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali laga daba keenay Hargeysa lagu wadwaday, xaafadda wadwaday, wax alle wuxuu kaga duwan yahay ma jira. Dabeedna qarsoomee balligu liqay eeyta lacagtaa qaatay halkiisii iskaga noqday. Wax alle waxay kaga duwan tahay heestaa maanta ma jirto. Se waxay inoo caddeeyeen cadhada iyo xiqdigay inoo qabaan iyo halka mucaarad iyo waddan iyo wixii u dhowaada laga taagan yahay. Sababaa u jeclaataan ma jirto. Beesha Garxaajis halkan farriin kalaan uga dirayaa. Beesha Garxaajis halkan farriin baan uga dirayaa. Garxaajisow, odaygani doorasho uma socda, uma socdo, wallaahi bay ka tahay. Edeb darro soo xidha, soo qabta, muxuu yidhi, yaa diiday, yaa ila hadlay, sheekooyin noocan maanaa doorasho iga rabtaan? Haba jeclay abihin wasaa dagaalama, abihin wasaa Dhulbahante la dagaalama, heerkaasuu maraya. Garxaajisow, yaanay waxba idinka dhuloolin, yaanay hee waxba idinka dhuloolin. Waxaad doonaysaan xaq baa u leedihin. Khayrkiin shalay buu dhirtiya dhagaxa jiidhay. Ha walaacina, ha walaacina, diyaar ahaada. Anigu tolkiina Subeera welis dila idin odhan maayo, laakiin diyaar ahaada. Qodobka iigu dambeeya waar iga sheergareeya. Qodobka iigu dambeeya, shan wasiir ku sheeg oo beesha Habar Jecla ah ayuu isugu yeedha. Waa Muuse Daacuuni. Wuxuu yidhi kaalaya. Waa yahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi albaabadii doorasho doonku wayse soo xidheen. Waa ogtihiinoo markaan caqligiisu waaba yara shaqeeyey. 90% dadkii waynaga hor yimi. Kulmiyana soo bixi maayo, waa dhacaya. Sidaynu yeellaa taliya? Waa hadli waayeen, waa yaryaraadeen. Anaa garanaya buu yidhi. Madaxtooyada dagaalka ka fogeeya oo Hargeysa ah.
Soo dhawow Suldaan Seermo, nin igu qaaliya. Soo dhawow Mujaahid Cismaan Gaboobe Gaboose, waa ku salaamaya inaadan war idaacadda sheerge, war idaacadda inaga fogeeya billah caleyk. Wuxuu yidhi Habar Jeclo waa in la dagaalgeliyaa oo ay Dhulbahantay iska celisaa. Umuu sheegin Habar Jeclo wax ka maqan oo ay ku dagaalgelayso. Habar Jeclana anigaygan iima sheegayso waxay ku dagaalgelayso. Hadday maxaabiista xidhxidhan ii tilmaami doonaan anoo miskiin oo garaada, dee sistamkaa laga qabtay, sistamkaa kaarta laga rabaa. Hadal waa runka marayste. Soo dhawow Mustafe Maxamedow. Habar Jeclo dagaal geliya buu yidhi. Dagaalkana ilaa kursigii waynu wada haysanaaye, dagaalka Hargeysa ka fogeeya. Niman Garxajad yidhahdaa Hargeysa ku xaraysane. Laba qodob buu ku dadaalayaa: inuu ku dagaalka ka fogeeyo Hargeysa oo bari loo raro halka Burco ugu sokayso. Haddii Burco la waayina Dhulbahantiya Habar Jeclo la isa sulo. Laba, in Habar Jeclo dagaalkaa markay gasho Garxajis la yidhaahdo: "Habar Jeclay, baleega, Garxajis dagaalka idinla geli maayo, madaxtooyey ka hadlayaan idinkoo dagaal ku jiriyo," oo Habar Jeclo caqligeeda laga kalluumaysto oo noocan loo sheekeeyo. Waa 18 weji oo midba dhinac u jeedo. Habar Jecle beri baan ku odhan jiray, siyaasadda markaad gorfaynaysaa waa inaad 18 indhood leedihi oo ilaa qadaadka indha ku leedihi, si aad wax u fahmi karto sida loo socdo oo aad wax walba digtooni uga qaadan karto. Mujaahid Mawliid, waan ku salaamaynaade. Yo Mawliidkaasi no ninkaa Mawliid walla waxaan sheegay waa Mawliidkii caanka ahaa, dhinaca aan aho meel idaacado aanu beri dhegaysan jiray, sidaa uga danaaniyi jiro oo habaarqabe ahaa. Yeelkee Mawliido, waan ku salaamaya. Shukriyey, waan ku salaamaynaade. Iyo Jacfar Yuusuf, dhammaantiin waa salaamantiinin adeer. Habar Jeclo ma wuxuu yidhi waa Habar Jeclo waa inay dagaalantaa. Habar Jeclo waa inay dagaalantaa. Waa durbaankii aanu ka hor tagnay ee fashilma ee qaawanaantii iyo edabdarrada noqday ayuu weli ku daalayaa. Albaabkii guurtidaa isa soo xidhay oo kii baarlamaankaa isa soo xidhay oo komishankii baa yidhi waa dhaaranay oo xitaa mar kale dira baa lays yidhi oo xaaladdii waa qarriban tahay oo odaygii albaabadii baa isku soo wada xidhay, jag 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 jag. Etoobiya inoola orod, ciidankii kale bar ka soo carab, tiknikadii 33-ka sane ka soo carab, dhinac walba lagu soo qaariyey. Hargeysana in lagu qaareeyaabuu ka baqaya oo leexo qaarta iska qabo. Waa yahay, idaacadda inoo sheergareeya oo page-ka inoo kiciyo sida ugu dhaqsaha badan leh page-ka cirka u geeya. Biliis dulmi baynu kula dagaalamaynaa. Magaalo kasta waa in idaacadda daraxa la dhigaa, waayo annagu cidna dulmiyi mayno, wallaahi bay naga tahy. Xitaa qaar baa u haysta inaanu Habarawal ku kacsannahay. War wallaahi ma dulmiyayo Habarawal, mana kumana kacsani. Anigu dulmi baan daba joogaa keliya. Reer aan leeyahay ha la dulmiyo igu wallaahi ma jiro ee cidayna ha iga shakiin. Waa yahay, Habar Jeclo in lagu dagaal galuu rabaa.